Iyo shanta sare ka sameeyeen iyo wadooyinkaagii iyo magaalooyinkaagii miyaanay ahayn inaad ka hadasho inaad ictiraaf iyo waxaan loo joogin iyo iminkoo kaleetay maamushaay. Dad baa ku faraxsan iminka inaad toobiga dhaqaalahaba bedesho ood kaa ku mashquusho. Waxaan inaga daayo dhaqaalihii mee, wadooyinkii maye, wixii aad waxay sugaysay 35 years. Bal magaalooyinkaaga iga soo warran, dadkaa kalena hadalka qaata.
Waayo, waxaan siinaya Gabalaax. Miyaa Gabalaax soo dhawow.
Haa, inaad irun dhawe asxaabtiya caqiiqda dhammaan waan salaamullah.
Haa, waxaan kugu xirayaa 3 minute sida.
Maxaa iga soo koobi?
Sida.
Koobtibe. Haa, war waxa laga hadlayo malaya xukuumadda iyo topic halkaas buu ahaa, topicna waa sax. Wani horta Garxajis waxaan sheegi lahaa horta inaad xilal badan oo la siiyaa hablahaygaaas aad bay caawa ayay xilal iyo xukuumadda iyo ay ka hadleen. Horta inaa xilal fara badan iyo lacag lagu siiyo horta waxba ma tarto, laakiin aas-aaska Garxajis waa inay ay soo qortaan degmooyinkooga baahiyaha yaalla, caafimaadka, laydhka, biyaha, wadooyinka. Waa inaanay Ciro amba Garxajis amba ha ahaado amba madaxweyne walba horta waa inay kula xisaabtamaan oo xaqiiqdii ay kula xisaabtamaan siduu ay cashuurtooda kale ay u noqon lahay, sida ay sanduuqyada doorashada kale ay wanka u geli lahaayeen, sida ay hore uga mari lahaayeen, waxyaabahaasoo kale. Ee Garxajis in badan baa ayaa la siinaya xilal. Haddaa lagu farabadiyo xilalyaha laa mushkila, waxba sheegaan. Waayo xilalka inaadan in badan buu Garxajis qaadan jiray, shan wasiir, shanta wasiir, shan wasiir mar walba lahaa. Waayo intaasoo intaas wasiire qaadanaya ay kugu matalaan, lagu leeyahay kuwaas baa kugu matala. Waan ognahay baahiya yaalla imika deegaanadeena oo deegaanadeena yaalla waan ognahay. Siyaasiyiintuna horta waxa weeyaan xaqiiqdii Garxajis amba Garxajis ha noqdaan amba cid kale ha noqdaane, ninka siyaasi weji buu kula imanaya. Marka kursiga taga uu tagana weji buu ayuu wejigu ayuu kaa bedelaya, daaqaduu kaa xidhanaya. Waxa weeyaan waa sidaa. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa Ciro waxba yaan lagu dabaqaylin, yaanan waxba u bahlayn, laakiin Garxajisow deegaanadiina Ciro imika Salaxley waxyaabo fara badan berigii ayuu ka ballan qaaday. Maalintii uu codka helayna maalintaas baana ugu dambeysay. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa anigu asalaam.
Gabalaax, maxaa ka dhacay dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Daqiiqada igu waa igu celisay. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa inaadan ina qaylino mar walba, mudaharaano mar walba qaylino, inaadan inaga daaya. Waxaan odhan lahaa laakiin hadda ha ka baryina deegaanadiina asaasiyaadka yaalla iyo baahida taalla. Waxaan odhan lahaa soo qorta.
Marka laga hadlo Deegaankeenna imika Cir wuxuu joogaa 2 sano, imika soo socdaa 2 sano bilaabmay. Miyaad sheegaysaa meel imika wax amba wada ha noqoto, amba iskuul ha noqoto, amba biyo ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, meel deegaankeenna oo dhagax la dhigo socoto la dhisay maad garanaysa?
May, ma jirto, ma jirto, maya. Nimanka Garxajisna mid bay ku xun yihiin. Horta
Maxay Garxajis markaa leeyihiin? Madaxweyne ayaa waxba laga sheegin iyo xukuumaddiisa afka ha la haysta, maxay ku leeyihiin? Yani dadku wuxuudii doonanahayn ile rasuul ma ila Ciro maynaan caabudayn soo dan deegaankeena wax laga qabto maynaan dooranayn.
Inaadan May, wayn dooranayna, waxaan u dooranaynay inuu deegaankeena asaasiyaadka ka yaa baahiyaha ka yaala inuu ha qabtiro. Waayo imika ogtay Oodweyne, Gabiley dee waa Oodweyne waa gobol, Gabileyna waa degmo. Waa ogtahay waxay isku yihiin dee, waxay isku yihiin dee caasimadii, waxay isku yihiin wax kale isku yihiin. Sallaxley arag waxay waa caynkaa deegaanadeena. Waxa weeye iskuulladeena ciyaalku ay bartaan, wax ku bartaan, waa la xidhay.
Yaa sidaa ka dhigay?
Waxa weeyaan
Sidaa ayaa ka dhigay inay Gabiley sidaa noqoto, Berberi sidaa noqoto, deegaanka Habar Awal sidaa u ekaada ayaa ka dhigay? Shacab baa ka dhigay? Nimankii soo nimankoodii shaqaynayay baa ka dhigay?
De waxaa ka dhigay maya, waxaa ka dhigay dee dadkii lahaa baa saa qurxistay. Innagana run baa fiican innagu horta in siyaasiga marka aynu keenayno.
Ma shacab Dowladeedan wax ku leenay baa lagu dhisay mise hanti iyagoo iska urursadeen bay ku dhisteen?
May, waa laandheeranimo waxaa lagu dhistay, cashuurtaadi baa lagu dhistay, adiga lagaa qaaday adigu, laakiin waa garan weyday adigu mar walba in Caaqil Maxamed shan wasiir baa qaadata, shantaada wasiir waaye inaadan maalin kula xisaabtamo tira war deegaankayga maxaa ka qabatay, war deegaankayga maxaa ku soo celisay, war maxaa deegaankayga maxaa soo doortay.
Waxaan Waxaan imika Cira magacaabay, wuxuu magacaabay Cir ee hadda jooga inankaa alleela waxa ina afkaabo dee jidadkii wadooyinka u diray oo weliba isagu daacad ka ahoo jecel inay dhisanto. Ina afkaabuu jecel yahay. Iminka nimanba halkan buu yimi maalintaa, hawl baa yeeshay, way la yeedhay, laakiin maan tegin, anaa ballan kale meel ku lahaa.
Markii ku yidhahdeen afkaaba wadadii bal wadadii Oodweyne ka warran, wuxuu ku yidhi wadadaa qalabna looma hayo, bajetna looma hayo, lamana dhisayo buu. Ya lama dhisayo buu, bajetna lama hayo, waxaa lagu dhisay ma jiro. Ninkaasi wadooyinka intii shaqadiisa wuu arkaa, waa nin muuqda. Laakiin wasiirka Garxaaji iyo wasiirka madaxtooyada Khadar oon jecelahay inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo, oo ninka la hadalhayo ee dadku ka cabanayaan, ee dadku waxaan ku oray dib wuxuu ka dhigay meeshiina amni buu ka dhigay, shaqadiisiina waa adkaystay ninkaasoo kale oo ku bogaadinayay oo isagoo amba ah cid kasta ha ahaadee albaabku wuu xidhan yahay, amba aabbaha ahaw amba ayeeydaaba ahaw, wuu xidhan yahay. Oo isagu ninkaan waan ku hambalyanaya shaqadiisa, nin shaqadiisa garanaya. War tii Xirsiyada, tii Xirsi, wasiiradu ballan bay ku iman jireen madaxtooyada, ballan iyo ballan loo sameeyo ay soo qortaan maalintaa kaalay ayuu Xirsi gaadhsiiyey. Wuxuu gaadhsiiyey Xirsi inuu yidhaahdo habeenkii madaxtooyada laguma shirayo, maalintii habeenka noocaasi gurigeyga kaalay, gurigeyga idinku shirinaya, oo halkaa waxaan ku labada kasoo daynayay saddexday. Khadar halkaa ma gaadhin inuu wasiirada gurigiisa intuu fadhiga fadhiisiiyo ballan yidhaa halkaa habeenkaa kaalaya, oo halkaa habeenkaasoo dhan ugu khudbadeeyo intuu gurigiisa fadhiga fadhiisiisto. Halkaa muu gaadhin Khadar, laakiin waxaan leenahay halkaas waad joogto waddanka, halkaa way gaadhay. Wasiirada ku ciqaa iyo sida u shaqeeyaan gurigaaga fadhigiisa waanay soo fadhiistaan.
Caaqil Maxamed, horta mid baan kuu sheegaya. Horta ragga Garxajis, siyaasiyiinta Garxajis, horta cid kale iska dhaadhiciyaan oo inay ummad kale leefleefaan oo ummad kale u niikiyaan ayay jecel yihiin, oo waxa baahiyaha uu ka ordaaba, uu ka xanaaqaaba. Wayna ognay Mooge 5 sano haystay, qoladii ka horreysay dee 10-ka 13-ka sano fadhiday, way cunayeen siday doonta bay odhanayeen, caasimadda ku daafid baa moodaysay, cid juuq tirahdana ma jirin. Mooge wayna ognay kii waxa aragtay sameeyey, waxa aragtay kii waxa aragtay sameeyey, uu saartay
Haddana leeyahay waan cararayaa, waan iscasilaya.
Haa, waynu ognay ina hadda la yidhahdo cod baan ku siinaya iyo annaga xagaa marsta cashuurteedii. Waynu ognay deegaan nimanka amba haddaan yidhahdo Hargeysa amba Ciidagale amba dee Garxajisba wax uu wax magaalada Hargeysa uu uga badiyey ma jiro. Waa kii oo deegaankiisa waxba ka qaban, deegaanada kale wax siiyey ayaa la yidhahdaa deegaanadiina ku dhistay. Cirana inaad horta hala yaabin, Cirana waxa weeyaan imaka waxa hadhay wax yar baa u hadhay intaan Cirana saasuu kaga tegaya. Waxa weeyaane kale hadda Ciro madaxweynaha qaranka waxaa odhan karaa cid buu ayuu kooto ugu xidhan yahay, cid ayaa kooto ugu xidhan, ciddaas buu wataa.
Waa madaxweynaha ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro cid baa kontraa ku qaadatay oo kaxaysatayba?
Haa, waayo ba fiican war hadduu qaldo.
Waa reera goormaa la qaatay?
Hadda wariya Hadda wariya qaar bay
Yaa.
Miyaa la qaatay odaygii?
War maabuwankii baa halkan maraya.
Waa dharkii shaqadaanu siinaa, magaaladu way kacsan tahay.
Soo gaaraya miidkiya mikrofoonka soo gaaraya.
War yaa abwaankii baa jooga. Abwaan, soo dhawow, hadalkaagan gartay wallahi inaan ku garan. Waa Burco, waa
Salaamaya caawa kale, salaamaya.
Waa madow. Dee waxaa magacayga adiga Cabdigaheer Toonis dee bahashin la qaban maayo moogtii halis weeye sii daa.
Haa, war Taa waxaa la odhan karaa ama waxaan odhan karaa haddaba Garxajiska waxaan odhan karaa waxa kaga intuku horta deegaanadiina wixii baahi yaala.
Garxajiskan caban ee odhanaya madaxweynaha waxaynu doonaynaa inaynu idhaahno inaynu mar madaxweyne noqono, maxaynu doonaynaa kale yaa madaxweynaha ayaa lasoo hadal qaaday madaxweynihii kelmadii madaxweyne way noqonna, ma inagaa ku dhegna, ma inagaa dadka uga soo horeyna, ma inagaa mucaaradna? Kuwa waxaale adigu ku jirtaa mise waad kasoo horjeedaa arrinka noocaas?
Inaad arrin arrimo caynkaas horta inaad anigu eeg xaq ahaan anigu inta badan dowladda dee inaad wax iga soo galaaba anigu horta ma daneeyo oo xaq ahaan, laakiin aragtiyaha dadkii Garxajis ahaa inay shalina qaylinayeen maantana qaylinayaan oy mar walba muncaaradadii oo leeyahay war reerku ma muncaaradadii ku wanaagsan yihiin, reerku malaa maxaafidka ku wanaagsana. Eeg waxyaabaha imaka liidashnimo inay media ka qaylino waxay horta anigu waxaan waxa
Adiga su-aasha ku weydiina waxay tahay mucaaradnimada maxaa joojiya oo dhammaystira?
Dee waxaa joojiya waxyaabaha baahiyaha yaalla amba deegaanadaada amba baahiyaha yaalla dowladda inaa horta ka mid noqotid haddaan maadaama meesha
Gabalaaxow, inaadeer su-aal baan ku weydiiyey, igana raalli noqo. Dadkan le Garxajis muxuu u cabanayaa ay u soo baxayaan ay isla wada godayaan ceebtay laleeyahay waad ceebaysan tihiin? Muuse Biixi kolkii uu kursiga ka degay Islamaa isagii oon badegin oon xilka wareejin, miyaana dadka qaar lahayn geedaynu iska soo tuuraynaa oo maxayd yaad nooga tegaysaa oo miyaan la ooyayn? Maxaa ceeb ka dhigay reerka Garxajis inuu isaga oo kursiga 35 years ka maqnaa inuu maanta la yidhaahdo islaan soo hadashay iyo oday soo hadlay oo dhab oo xaqay u leeyihiin inayba dhammaantood ay soo wada baxaan oo yidhaahdaan xuquuqda waxaanu ugu lahayn? This is social contract. Meeshani ma aha nin waliba kolkuu joogay deegaanadiisa dhaqaale iyo hadday dhuuni noqotoba intaba wuu ugu jiray. Marka in Garxajis maanta ay iyaguna doqomo noqdaan oo isla godaan oday baa hadlay iyo islaam baa hadashay, miyaanay khalad iyo ceeb iyaga ku ahayn? Miyaanay ahayn in qofka bini'aadanka waxa la yidhi ninkaan hadlin dee cidna u hadli mayso? Miyaanay ahayn inay soo wada baxaan oo ina Ciro kursigan uu ku wada wareeji uu ka qaadi waaye? Waayo waxaa lagu yaqaanaa nin madaxweyne ah markii uu kursiga qabsado inuu tenure-kii hore iyo wixii kaga horreeyey oo dhan meesha uu ka masaxo. Maxaa keenay markaa in Garxajis maanta uu ceeb u qaato oday ina Canshuuroo soo hadlay iyo islaan hebelyartii oo soo hadashay? Waar ma ahee, dhammaantood waa inay soo wada baxaan. Muuse Bixi isagoo kursiga hayaa oo ay 30 sano haysteen baa lalahaa yaad nooga tegaysaa. Marka anigu ceeb uma arko qof Garxajis oo soo baxay. Garxajis wuu ku dulman yahay waddankan, waa inuu soo baxo, waa inuu helaa dhaqaalihiisa, waa inuu helaa kuraastuu xaqa u leeyahay. Madaxweyne, nin walba meeshan madaxweynuu kasoo noqday. Muuse Biixi, Nuux Taani, Sacad Cali Shire, madaarka, dekeda, maxkamadaha, intaba waxa reer baahiyey. Garxajisna reeraha Somaliland bay la mid yihiin. Marka in lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo haa reerku way wada gaajoonayaan oo yaa dharagsan, ma dadka iyagoo 35 years waddanka haystay maalin qura toox kursigii oon xitaa weli la tirin barooranayeen ahaa qaarkood geedaha iska soo laalaadshay? May, taasi ma soconayso. Waxa weeyaan Garxajis xaq buu u leeyahay inuu soo baxo, inuu maxay aheedaytay odaygan ina Cirana waxa weeyaan hadafkii loo doortay iyo maxay aheedaytay sidii loogu loogay loogu lisay umaanu loogin. Marka mana aha Garxajis inuu ku gardaran yaho odayga taxishooda la yidhaahdo. No, Garxajis xaq buu u leeyahay intii dadka kale ay xukumayeen inuu xukumo. Marka anigu waxaan leeyahay dadka eebaha u samaynaya dadka soo baxay, soo wada baxa dhammaantiin baan leeyahay. Hey.
Horta toolmaana inaad anigu melihi soo melihi anigu caawinna, laakiin cabashadiina muujiya. Waxa weeyaan eeg, dad salaadiin iyo dad waaweyn iyo waxgarad baa leediin deegaanadiina, waxa baahi aasaasiga ay u baahan yihiin cid ha uga baryana haddii cid ha noqoto.
Salaadiintu waa fadlan ku shubo. Waxa la doonayaa shacabka oo midaysan oo deegaan walba ardaayada Garxajis leh inay soo baxaan, ay yidhaahdaan magaaladan ama tuuladan xaquuqdii aanu lahayn dowladda Somaliland ha kasoo dhalaasho. Looma baahna odayga Xisaaya iyo maxay taqaarkin dagaagaya. No, shacabka ayaan ku
Waa kaa dhamaatay. Waxaa siinaya abwaanka. Abwaan soo dhow, abwaan soo dhow.
Abwaankana waan salaamayaa. Faradu falli waxbay si u duugaane, bal adiguna iska duug waxaaga.
Abwaanka meye?
Waa yar ma ku darsadaa? Markii dhaweedna waxbaad adigu yar qeydiseen oo kaftamayey.
Haye, sida.
Dee tay gacan libaaxa markii dhaweed hadlayay waa dhaqaaluhun baan wax ka mid qaatay, laakiin reer fasaali ma ahayn. Dee Ciraan soo noqon haddaba. Ciro inaad uu fashilmay, waana maxaa la odhan jiray, cadow kalkaaliya weeyaan Cire. Ya waxa haya xanuunka terrorism kala ahdo ee qofka maxaa lahaa under Christ bay dhahdaan reer galbeedku. Under Christ waxay ku dhacdaa qofka isagoo og, isagoo halkaa ka yimi ayuu dad iska dhaadhicinaya. Waxaana ku dhacdaa xanuunkan, waxaad ku arkaysa inta badan dadka Asianka ah, waxay ku dhacdaa dadkan maxaa ahday, weliba Latiinka, Afrikaanka ee madowga ah. Isuma haystaan madow, waa undetected Christ baa ku dhacday. Marka ninkan isagoo isog inuu Garxajis yahay, deegaanadiis dhibaataysan yihiin, ayuu doonaya dad markii horeba muxuu ahay 30 sanoba dowladda jiqayay inuu wax ugu daro. Ma garata? Anu waxaan soo dhaweynaya markaa aan jecelahay, aan weliba inamada gacanta fudud ee magaalada Hargeysa jooga, madaxtooyada ka agdhow, inay si maxay ahayday aabaysan loo galo oo systemkan maxaa lahdaayey. Weliba waxaad sheegaysaa miidiyaha lasoo fadhiistee. Anu waxaan hubaaba in qori maxay ahayd waddanka la qulbaba markaas uu dhiigu daato. Anu taasaan soo dhaweynayaa in qoryaha la qaato oo caadi loola dagaalamo. Waadhe Somaliland waa
Taasi adigay kugu gaartay inaad anagu qori.
Dee tan ma dhegeyso, waan ku ixtiraamaya caawa oo dhan.
Inaad laakiin wax la dilo anigu
Dee raygaaga waan kugu ixtiraamaya, raygaaga
waan iska beriyeelayaa. Adigu xor baa tahay adigu. Anigu waan iska beri.
Kaliya
Ani wax la dilo waan kasoo horjeeda.
Waxa weeyaan inaan waxaan taageersanahay 100%.
Adigu jabad bay doona, mas jabad bay samaynaa?
Inaan jabhad baynu samaynaynaa. Waxa weeyaan weliba tii mid aan ahayn ee waxa weeyaan mid Somaliland lagu bedelayaba oo Somaliland update loogu samaynayo, ma garatay? Xitaa ka reerka sheegta ee mindset qaba qaada dash waa la tooganaya. Anu taasaan aaminsanahay, ma garatay? Reerku waxa weeyaan waa black, waa waxa weeyaan Somaliland shiinaynu nahay. Ilaahay inama ya.
Joog joog joog, Xirsi Ismail ka tahay.
Caynaasha inaadan.
Caynaashana.
Reefa caynaasha waayo.
Baree bara caynaashaa tahay.
Ha, dee inaad qolkaaga waa niman jiray berun baad bar baad beri baan in badan baan imika TikTok la blog baan iska yara saaro howlo shaqayo. Haddana dib baan soo dejistay. Anu waxaan ahaa dadkii inaan ka soo horjeeday markuu wasiirada soo doortay ee aan arkayay wasaaradihii hore jooga ayaan markaasaan horta dareemaan idhi, haya haya, waxbaa khaldan, waxbaa meesha khaldan, ma garata? Ee dadkii shacabka ee weliba isagu ololeynaya, maxay ahayd, intaa bacadka u taagnaa uu xidhay. Markaan arkay baan idhi, ninka waa nin miimari lagu shubtay, ma garata? Marka ninku nin reerna maaha, nin qaranna maaha. Waxa weeyaan doqonta agtiisa wax lagu dhuftaa baa layidhi. Anu Cirro waxaan hubaa in la rasaaseeyo.
Aduu waalidii raa caynaashada tahay.
Cirro in la rasaaseeyo oo in la Sara.
Suga, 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 suga.
Waa ti baa caynaashada.
Cirro in la rasaaseeyo.
Ku soco, ku soco, ku soco abti.
Ha.